Marka ugu horeysa, saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa intii masiibadan inagu dhacday sidaa idinkuba heegan u tihiin ee wararka khuseeya arrintan aad meel walba u gaadhsiinaysaan. Halkan waxaa jooga badhasaabkii gobolka, odaygaygii wasiirkii arrimaha gudaha, xubno ka mida guddidii suuqan Waaheen, xogayii dowladda hoose. Waxaanu idinku yeedhnay, sidaa ogeydeen, war-saxaafadeedkii hore aanu guddiga ku qabannay wuxuu qorshuu ahaa maalinta berriya inay bilaabanto in suuqan la nadiifiyo oo wixii gubtay la qaado. Laakiin markii la eegay duruufaha soo baxbaxaya, markii lala tashaday guddiga suuqa Waaheen, waxaa la isla gartay in maalmaha la kordhiyo. Waddanka waxaa imanaya wufuud aad u fara badan oo doonaya inay arkaan masiibada dhacday iyo xaalkeeda. Sidoo kale waxaa soo baxay inaan dadkii alaabta ka qaadanaya halkan ciddii hanba uga hadhay aanay u wada dhammaanin. Waxaa iyaduna sidoo kale soo baxday guryo badan oo dunsan oo ku dunsan ama alaab ama ku dunsan khasnado. Marka waxaa la isla gartay duruufaha iyadoo la xeerinayo in maalmaha la kordhiyo. Dadka waxaanu ogeysiinaynaa dadkii halkan suuqa Waaheen ku ganacsan jiray ee maalin walba halkan ku soo kal lahaa si markaa loogu oggolaado inay soo eegaan meheradoodii, in loogu daray ilaa iyo maalinta Axadda in suuqu uu sidaa ahaanayo oo xafiisyadaynu furnay lasoo marayo oo qof waliba markaa uu fursad u heli doono inuu soo xaalxaalo meheradiisii haddii uu xamba ka hadhay. Dadka guryuhu kaga dumeen alaabta iyo khasnadaha waxaynu maalinta berridaa laga bilaabo howlgelinaynaa wixii cagaf cagafi aynu helayno, si markaa wixii dul fuulay dhagaxyo ciid looga qaado oo uu qofku markaa ugala soo baxo wixii ka yaalla. Waxaa sidoo kale dadkii dhibaatadu gaadhay aan u sheegaynaa oon ogeysiinaynaa in xukuumaddooda ay u maqan tahay oo hadhiya habeen heegan loo yahay oo laga fikiraya sidii ay u suuragal noqon lahayd in la helo meelo ay ku sii ganacsadaan, insha Allahu tacaala. Dadaalkaasina wuu socdaa. Dad badan oo muxsiniin oo reer Somaliland ah ayaa ku deeqay dhulkoodii iyo meheradahoodii. Dowladduna meel kasta oo iyadu leeday oo space oo bannaan waxay uga fikiraysaa markaas sidii dadkii halkan dhibaatada uga gaadhay, ninkii xoogaa yaroo hambii u hadhay ama in yaroo maaragtay dee uu kusii shaqaysta haystaa, inuu helo meel uu markaa ku shaqaysto. Iyagana markaa saas ayaanu u sheegaynaa. Waxaa kaloon doonaynaa inaannu dadka ogeysiino liisaskii guddigu ay ka shaqaynayso oo runtii dadaal badanna guddigu ay bixinayso, in qof kasta oo dhibaata halkan ka soo gaadhay inuu guddiga ku gacan siiyo in la helo xog rasmi ah oo ah magaciisii, sidoo kalena guddiga uu la wadaago wixii Alla ku og yahay ee halkaa markaa kaga baaba'ay ama kaga khasaaray, si markaa aynu u helno xog dhammaystiran. Intaasaan anigu ku egay hadalkaygan idhahdo. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha si isaguna markaa uu ugu daro wixii uu ku darayo.